Waxay ka hadashay in dastuurkan la dhammaystiri doono, in qabyada laga bixin doono. Baarlamaanka 11aadna waa baarlamaankii nasiibka u helay. Waxaan leenahay, xildhibaan walbow, aragtidaada dhiibo, ha ku shaqaynin aragti qofka la leeyahay, aragti laguu soo dhiibo ha ku shaqaynin, ku shaqeey aragtidaada. Dalkan iyo dadkan waa u dhaaratay. Dadka Soomaaliyeed yaa la kala qaybinin, midnimadooda ha laga shaqeeyo. Waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed ee baarlamaanka jooga ee maaragta golaha shacabka inta badan u badan yihiin, waxaan leeyahay walaalayaalow, inaad dhagax tuurtaan ama firimbi tuurtaan macno weyn idiin keeni mayso. Dalkan midnimadiisa ka shaqeeya. Dastuurkanna waa bilowday shalay, idinkaa u ololeynayay. Waxaan leeyahay ma istaagaa, hore u socon doonaa. Xildhibaanadu waxaan leeyahay intay meel fadhiisteen dhahaya baarlamaanku waa garbage, ana waxaan leeyahay haddaa baarlamaanka caydaan iyo haddii kaleba idinkaa iscaayay. Cid baarlamaankan caqabad gaar iyo cid gaar oo taarkad ah male. Nin walba waxaa leeyahay codkaaga dhiibo, si xorriyadana codkaaga dhiibo. Madaxweynahana waa ku mahadsan yahay ballankii uu qaaday inuu ka dhaweeyey. Qof kasta oo Soomaaliyana waxaan leeyahay waxa baarlamaanka ka dhacaya waa ceeb, laakiin annaga idinka raaligelinayna, raalli kama nihin waxa baarlamaanka ka dhacaya. In dad waaweyn oo xildhibaanaha ay firimbi inta qaataan yeeriyaan waa ceeb, wax la aqbali karana maaha. Waxaan leeyahay xildhibaan oo codkiina dhiibo, soo istaag mikrofoonka, wax aa rabta ka sheeg, laakiin brobagandada iyo jidadkeena lagu celiyo iyo reer hebel ma geli kara iyo qof reer hebel meeshaan jiro ma jirto. Xildhibaan Soomaaliyeedaa tahay, kan reer hebel iyo kan kaleba adaa xildhibaan u ah. Ana waxaa leeyahay xildhibaanada midnimada ummadda Soomaaliyeed aan ka shaqeyna, kala fogeynteeda iska dayn. Waan mahadsan.